Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan, Ilaaha isku dardaray, jawigu waa heer saro. Maanta waxaan arkaa khudbadihii ay jeediyeen nimanka u sharaxan guddoomiye baarlamaanka. Waanad ogtihiinoo gembera layskugu fadhiyaa. Mucaaradku waxay rabaan inay keensadaan Farmaajana, laba dhinacuu ku wataa, dhinac Lafta Gareena nin wado, Farmaajiyana ismoogiina mucaaradka looga dhigo waa soo sharaxaa layidhi, ilka abees hoose ka xiriiraan. Farmaajana wuxuu wataa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, mucaaradkuna waxay wataan Aadan Madoobe maa la yidhahdaa iyo rag kale, nin dhallinyaraahoo ciyaal Facebooka loo soo dhiibay wareejinaya. Waad ogtihiin baarlamaanka marka la joogo horta inta badan boqolkiiba saan ognahay 80% waxaa ku adag Farmaajo. Markaan ka tusaale qaadano waxaa lasoo maray keliya waxay rahaa taariikhda dib loo qaadaa. Tusaale ahaan Fahad oo kale say uga cabsanaan markaa mucaaradka fiiriso, waxay ku tusaysaa in Farmaajo weli laga baqo waayo awood leh, laakiin ayagu waxay noo sheegaan qof dhintay oo meesha filada iska dhex yaallo duugitaanka u baahan. Hadallada halqabsiga noo sheegaan waa intaas. Waxaa dheer maalin hore markii la joogay baarlamaanka kulankii koobaad ee guddiga samata bixinta qabanqaabida doorashooyinka oo 10-ka lasoo xulay, cabsi ay ka qabaan habeenkuu Rooble 10 usoo qoray guddoomiyaha kumeel gaarka, waa cabsi laga qaba iyadana hadhow haddii fagaaraha la taga ama cod waysiin. Warqaddii waa la diiday. Waxaa la yidhi cod aa lagu kala baxaa marka xilliga oo wax la dooranayo. Codkii diidan waa kii Mahad Salaad fawdada bilaabay. Cod wax la qaadaa ma jiraa la yidhi, xeer hoosaadii ku dhaqan gale. Waad ogeen mogtahay shibaa looga yidhi. Marka waa loo dayay, waxaa la yidhi majority baarlamaana nahay, marka ha iska walwalaaqdaan, xeer hoosaadkaba u dhaaf, xilligaba ha la gaaro. Ilaa in la qaadaa la diiday. Waxaa la yidhi waryaa odayow ka kac meesha bax aa la yidhi. Duqa Jeeso waa kii dhahay waa duq waalan oo kale. Mahad Salaad intuu soo istaagay oo fawdada bilaabay, waxaa codka loo diiday. Marka haddii la codeeyo meeshaan codka waa lagu kala badan yahay, codka haddii la codeeyo waa lagu kala badan yahay, Farmaajaa badan. Codkii waa la diiday maalin hore. Marka waxaa la yidhi xeer hoosaadkii lasoo saaray sidiisa ansaxa ku noqday dheheen. Iriddana waa laga soo baxay baarlamaanka, hoolkii waa lagu kala cararay. Mid staafka ka mid ah waxaa la yidhi seven rid, kadibna waa la cabsanaa, iriddaa la soo xiraa, waa la kala tagaa. Taas markaad ka qiyaas qaadato, markood ku laabato maskaxdaada, waxaa kuu soo baxaysa haddii cod laysla tago codka waa lagu kala badan yahay, majority iyo minority aa la kala yahay. Macnaha xagga taageeradan ka hadloo haya dhinaca mucaaradka iyo dhinaca Farmaajo. Farmaajo wuxuu haystaa kuraasta Xamar lagu doortay oo 80 ah oo Buur Madow iyo Muuse Biixi dhinacooda ka socoto. Wuxuu haystaa Koonfur Galbeed oo 70 ah. Wuxuu haystaa 35 Khadiijo Deeriyo hogaamiso. Wuxuu haystaa Galmudug wuxuu cashaftoo dhan iyo Hirshabeelle wuxuu cashaftay iyo Banaadiriga. Intaasuu haystaa ninkan iyo xoogaa iska taageersanoo oo kasoo baxay Boosaaso iyo Garawe, xoogaa kaloo kasoo baxay Jubbaland. Qofku taageera ma waynayo. Marka su-aasha oon la inkiri karin marka laga soo tago inayna dhahaan waa nin dhinto in la duugo u baahanoo meesha iskaga jiro sida ayagu noo sheegaan, marka laga soo tago waxaanan la inkiri karin oon aragnay oo indhahaynu ku aragnay waxay tahay in maalin hore markii la yidhi codaa la qaadaa ay diideen oo meesha fawdo iyo seven ay noqotay iyo feer. Yaa diiday? Mucaaradka. Maxay ku diideen? Xeer hoosaadaa lagu ansixiyay dheheen, cod lama qaadaayo. Intaas anuu nabadii nolol maayo wixii jiraan falaqeeyo haynaa nabadii nolol maskaxda kaa gasho. War waxaas adeerka oo tuugaa kuu sheegay u kaadi. Nabadii nolol ah aniga afkayga lagama hayo. Farmaajona Facebookiga sooma dhigo, kumana xayiisiiyo. Waxaanu qabto fiicanna idima iraada, laakiin waxaan aragnayaan anigu aan falaqeeya. Taas qofaa taageertaa lama yiraahdo. Marka codaa la qaadaa lama qaadaay dheheen. Fahadoo kale baarlamaankan ka celinayna dheheen. Hadda marka waa loo deeyey, xeer hoosaadkaa lagu dhaafay. Waxaa la yidhi marka xeer hoosaadka aad ku dhegantood codka diidaysid aan kuu dhaafay, laakiin fagaaraha noo ballanaho waan kaa xildhibaan badana. Muhiimadda waxay tahay marka 16, 26-ka iyo 27-ka waxaa dhacayso guddoomiyaha aqalka sare ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha aqalka hoose iyo ku-xigeenadiisa. Maxaa dhacaya marka? Sidii loo kala cod badnaayo loo kala helaa. Haddii mucaarad ay ku guulaystaan marka 26-ka iyo 27-ka, siday sheegeen inuu Farmaajo meyd naxash ku jiro duugid sugayahaa sax eh, sax wa loo noqo maa xataa in lasoo aaso ood badiilkaada iyo biyihii iyo carradii soo qaadataad sugaya Farmaajo. Haddii laakiin aqalka sare markii loo fadhiisto Farmaajo kusoo wada baxo, oo aqalka hoose marka loo fadhiisto Farmaajo kuwa wata kusoo wada baxaan, mucaaradku maxay noo sheegeen?
Wax oon iska dheh dadka u sheegah, laakiin oo been soo xirmayso, jid oo hore ka xiran oo intaad soo qaaday dhammaadkiisa aad timid oo kale noqona, waa u dhammaatay. Madaxweynuhu marka wuxuu noqon doonaa haddii aqalka sare iyo aqalka hoose Farmaajo 26-kii 27-ka ku guulaysto, doorashadiisuna waxay noqon doontaa wareegga koobaad. Haddii laakiin aqalka sare iyo aqalka hoose mucaaradku say rabaan ugu guulaystaan siday noo sheegeen, runay noqonaysaa. Farmaajo tartanka xataa inuu ka haraa laga yaabaa, una meesha imaan ouna isceebaynbo. Marka waan arkaynaa insha Allahu wixii kastoo naloo sheega. Annaga waa naloo sheegaa, laakiin waxa naloo sheegay iyo runtuna waa kala duwan tahay. Waan arkaynaa. Marka haddii marka maalinta wax la dooranayo Maad Salaadii inta lasoo diro oo buuq la sameeyo oo feer la sameeyo oo candhuuf la sameeyo oo seven la rido oo meesha lagu kala tago, meydka sheegayana filada iskaga juraa, jugjug meeshaadii joog iyo ballan kale noqona. Laakiin nin walba hadduu sanduuqaas fiirsado oo inuu isku kalsoon yahay fiirsado oo meydka dhintay inuuna cod lahayn aamino oo asaga wax walba siduu rabay inay u socdaan oo ku kalsoonaado oo hebel hebel waa coday inta la yidhaha, guddoomiye aqalka sare la doorta si nabad ah, ku-xigeenadiisa la doorta si nabad ah, baarlamaanka maalinta ku xigto oo 27-ka haddana guddoomiye baarlamaan la doorto, ciddii guusha raacda arkayna. Laakiin nimankaasaa og tihiinba, waxaa laga yaabaa nin uu Lafta Gareen wata ama Farmaajo wata markay codadku u bataan in ama sanduuqa ay dafaan ama ay fawda sameeyaan ama meesha laysku dhex dilo. Adiga oon waxa waayin si kalaan Farmaajo ku bixinayna oo cod looguma dhawaa kara camal inay u gidiyaana dhici karto. Waad ogtihiin nimankii inta shahaado ku qaaday boorso ceel qalloocow tegey, xildhibaan kusoo doortay, isla maalintii shahaadadiisii isla maalintii magacaabay. Wax kasta ka fila. Marka waxay noqdeen nin xalu ka maqan tahay haangallanuu gacanta geliyaa. Nimankaas si kasta waa ku dayaan, si kasto waa ku dayaan. Gacmihiinna iyo lugihiinna hal iyo hal iska jara xataa haddii la yidhahdo Farmaajoa tagaaya, intaan ka aragnay way yeelaan. Haddii la yidhaahdo mucaarado min hal lug iska soo gooya iyo min hal gacan ee cuuriyaan soo noqda, Farmaajoa idinka tagaaya, xataa waa yeelaan. Waa siday u dhaqmaan iyo habdhaqankoodii waxay noo sheegaan marka laga fiiriyo. Marka anigu waxaanba ka baqaa inay dhahaan haddii guddoomiye iyo ku-xigeenno iyo la doorto, baarlamaankana looga badan yahay, fowdo ujoog aan iska noqono, heeska socota baashaan sanad kale iyo 2 sanoo kale iyo hees halayska walwalaaqdo, maalinba waraaqa lasoo saaro, maalinba hebel ha la eriyo, maalinba ninka maxkamadda joogaa naga cabsaday, maalin Fahad Yaasiinaa shahaado u diidnay, maalin waxa waayin ninkii oo Afrika Soomaaliya u qaabilsanaan raacdaynay. Waxyaalo oo mala ku joog ama riyo ku joog ah, canug yar oo sakhiira oo wax lagu sasabayo oo kale, canuga hooyadiis maqanta oo kale oo odaga la joogu leeyahay, "War hooyada haddii soo socotaa aamus ah balele" oo kale, ama mid ay habarta ku sasabayso odagaa soo socda oo kale. Adiga ilmo saqiiraa camal sidii waxay dadku yihiin horta ee mucaaradkan ay noola dhaqmaan markaan dhegaysano. Waa habdhaqan nagu cusub. Wax walba waan yeelanay, wax walba waan samaynaynaa, laakiin haddii la yidhahdo sanduuq iyo cod, haddana kalsooni kuma qabaan. Haddana waxayna dhahaan Farmaajo waa u dhammaatay, meeshuu iskaga jiraa, in la duugo u dhimanay kullihiin. Haddana haddii sanduuq halkaas la dhigo, codadka ma tirsan karaan. War haddii aniga qof ila tartama oo meyd yahay, waxaan awoodaa inaan safka hore soo fadhiisto, codadkayga tirsado, kow, labo, saddex. Laakiin waa dhintay oo waa iskaga jiraa. Sanduuqa marka lagu codaynaana waa fawdaynaa oo macquul maaha. Ha la kala saaro. Anu waxaan dhihi lahaa marka nabadda ha laga shaqeeyo, deganaanshaha ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo. Waxa wanaagsan waxay tahay sanduuqan u wada joodno oo bilo-aadanka Ilaahay oo dhan ay u wada jeedaan ha lagu kala baxo. Cidda madaxweyne noqonaysana waxba nagama gelin, cidda aqal sare noqonaysana waxba nagama gelin, cidda aqal hoose noqonaysana waxba nagama gelin. Laakiin maxay wax naga galeen? Soomaaliya doorashaa ka dhacda, nabaday ahayd in la yidhaahdo cidna ay guulaysato, horeyna aan u soconno sida adduunka ka jirto. Taasaa annaga dana noogu jirtaa, muhiimna noo eh. Laakiin muhiim nooma ahan waan soo jiidaynaa iyo waa bixinaynaa iyo waa yeelaynaa oo haddana jugjug meeshaadii joog iyo hebelaa la feeray eh, waxba nooguma jirto muhiimaddu. Laakiin waa in la kala baxo, in la kala adkaado, cod dagaal la'aan, waa in la kala guulaysto. Taasaa dimuqraadiyad la yidhaha. Laakiin adiga haddii aad ku rabtid waa yeela ama waa samaynaa, haddii aad ku rabtid waxaad samaysaa warjifadaadu soo meel ma degano, ma intaas ku baashaashidood goosatid oo ka atooraysidood isku qancisid inaa maamul madax ka tahayood suud soo xiratid ood ookiyaal madow soo qaadatidoo meeshaas aad xaflad beena geed hoostiis ku dhigatidoo iska baalixooftiisa. Haddaa saas u xukun jecesha yaa waxaan arki jirnay labadii madaxweyne oo ninkan ka horreeyey diyaaraday sii raaci jireen, Puntland ay tegi jireen. Dowladdii kumeelgaarkii tii ku xigta haddii aad Puntland garoomadeeda Googleka ku qorto, waa meel boora, garoon ka jirin, derbi lahayn, dhismo ku aalin. Hadda intay joogeen labadaasne waxaa laga dhigay garoomada ugu qurxan. Haddana Googleka ku qori kartaa, waa dhul maraayado eh. Waxaa is leedahay Dubay maa joogtaa mase Washington, Garow oo kale. Waa hadday madaxweyne noqdaan waa lagu adeeganaa, meel kalea lagu dhisanaa, ayagu dhista xataa ma kasaan. Hadda marka Farmaajo waxaa la rabay in iridinta faash lagala istaaga, la yidhaahdo inta dhis, inta xir, inta qurxi, inta rinjiyey, inta waxa waaye maraayad ku xir, la kala shaqaysto. Madaxweyne kasta waad ogtihiin markuu madaxweyne noqdo reerkiisa u darnaadaa, reer kale u roonaadaa, waana madaxweyne kasto. Hadda Farmaajo oo kale waa aragteen, Gedo wax yaalla ma jirto, weligiis ma tegin, mashaariic lagama fulin. Markii lasoo sawiro waa arkaysay u taallo, dad kaloo qanciyow hayaa, marka laamiye kale iyo garoomo kale dhisow hayaa. Haddii hadda mid kaleoo Muqdisho ka socdaa oo berri yimaadne, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed yaa lagu dhisaa, wuxuu isleeyahay adiga intaadaaba iska leho, dhib ma lahane, kuwaasaa kugu dhegan, iska soo qanci. Waa xaaladihii lasoo maran wada aragna. Marka waxaan sugna waa 27-ka iyo 26-ka iyo mucaaradka isku kalsoonaada. Waxay dhaheen Aadan Madoobaan dooranaynaa, wadanaa, Farmaajo waa ka dhammaatay, taadaan kuu yeelaynaa, laakiin inta la codaynaa meel naga fadhiiso. Anu waxaan ka baqaa Mahad Salaad inuu sanduuqa la cararo, sanduuq inuu daf yidhaaho irida kala baxaan oo malayna way ka suurtaawdaa. War hadday dhacdo inaan sii iri ogaada, hadday dhacdo Mahad Salaad sanduuqa la cararo, in idiin sii sheegay maantuu sibdiyo sii ogaada. Marka waa wax dhici karo, wax walba ka filo nimankan, wax walba ka filo laga yaaba. Walaan waxaan ka baqa codadka oo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiye hore u batay markii la arko ina sanduuqa la dafo, irid gadaala laga bixiyo oo laysmaqareeyaan ka baqa. Marka shar u toogaa layidhi khayr wax kaama dhibe. War nimankan wax wanaagsan laga sugi maayo, bal nala suga waxay sameeyaan. U malay maayo codkoo dhinac u badan intuu ka dhammaaday inay sugaan sanduuqay dafaan. Waa waxa habdhaqanan ku aragna waa, laakiin lagamaba yaabo inay dhahaan codadku dhinacay u bateena naga dhaafay hambal yiraan, lagama yaabo. Dhinacay oon ay ka fawdaynaan. Aakhirkana waxay tegi doontaa markaas haddii sanduuq kastoo cod lagu riday ay la cararaan, markii looga cod bato ay najiitadu sugi waayaan, aakhirka in la isdagaalay tegay oo haddana lasoo xirxiro. Waa ogtiin wiilasha Gorgor iyo Haramcadaa joogaan, Ahlu Sunna oo 30 suug wadato gurigoodii joogto, 18 saaca lagu soo afjaray hal urur, 350 askari bes. Marka kuwaan isdaba ordaayo sida kaadi badan waa loo gogol badayaa loo leeyahay, oo maalinba siday rabaan loogu yeelayo, oo Fahad Yaasiini diideen loogu samraayo, oo Ceel Qalluuc doorasho ku qabteen loogu samraayo, oo maalin hore codayn loo qaadayo guddiga hirgelinta doorashooyinka intay diideen loogu samray, meesha ugu dambayso baarlamaankana markii sanduuqa looga codbashay dafaan oo loogu samro, haddana la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan la'aan iyo aqal sare la'aanan madaxweyne dooranayno, haddana ayagu intay ra'yigaas keenaan haye la yidhahdo laga yeelo, oo haddana madaxweyne inta looga cod badsho intaana natiijada la gaaro sanduuqa dafaan. Finaalka meesha ugu dambaysa waxay tegayaan in la isxabadayo, ay markaas qaxooti noqdaan, iska baxaan, meel kale magangelyo weydiistaan, ilaan lacag ay haystaa, waddankay hore usoo dhaceen. Markay waddankay tagaan waa degi karaa, nin lacag wato meel celisaaho ma jirto, sharci ma qabtaba, qof lacag wato meeshuu rabo mari karaa. Marka finaal meeshaasay tegeen, waxay rabaana loo samaynaa, adduunka ujeedo, Soomaalida ujeedo, kan sameey hayaha loo yidhahdaa, waa loogu samraa, mid kale waa loogu samraa, mid kale waa loogu samraa. Waxaa imaanaysa marka meel meel ka dambaysoon xabadda ahaynu jirinaa la tagaa. Markaas waay markay iska baxaan, marka ay guuraan, garoonkana waa loo furaa, ka dhoofaan. Marka dameeri ninkii wada dayma iga deeqdaa la yidhi. Anugu waxa saxdaa oon arkay ee u muuqata waa waxaan idiin sheegay mugi, cidna taageero uma ihi, fikirkayga shakhsigaa aanan ka hadlay oo qof kale fikirkiis ahayn, cidna afhayeeno ma ihi. Marka aad iyo aad aa idiin salaama, maalintii idin wacnaato, laakiin waxaan u malaynaa inay ku dhammaan doonto waddo qarjajeexa oo qodxa yaaliin. Aadaa idiin salaama.